Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay meel fagaare ah ku toogteen shan xubnood oo sida la sheegay basaasi jiray shiraha dagaalyahanada, kuwaasi u gudbi jiray sirdoonnada dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka. Shantan ruux ayay Al-Shabaab ku toogteen fagaare ku yaala degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, waxaana la sheegay inay ahaayeen basaasiin u adeegayay sirdoonka Mareykanka iyo kan Itoobiya. Raggan oo da'doodu u dhaxayso 21 ilaa 49 ayaa waxa ay Al-Shabaab ku sheegeen inay ahaayeen jawaasiis in badan u shaqeynayay sirdoonnada Mareykanka iyo Itoobiya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in shantan nin dhammaantood lagu helay inay ahaayeen basaasiis u shaqeynayay dowladaha Mareykanka iyo Itoobiya. Qaadiga Maxkamadda Islaamiga ah ee Bakool ayaa goob fagaare ah ka akhriyay liiska xukunka raggan la toogtay, isagoona sheegay inay u adeegayeen sirdoonka Mareykanka, sidaasi daradeedna ay mutaysteen dil toogasho ah. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in mid ka mid ah shantan ruux ee la toogtay uu hagi jiray diyaaradaha drone-ka ah iyo duqeymaha ay fuliyaan dowladaha Mareykanka iyo Itoobiya. Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii shaacisay magacyada ragga la toogtay, waxayna kala yihiin Aweys Xaji Liibaan oo 41 sano jir ahaa, wuxuuna la shaqeynayay sirdoonka CIA-da Mareykanka iyo midka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan ayaa qayb ka ahaa shabakad ay magaceeda ku sheegtay Borow Tukow. Cabdiwahaab Cumar Mubaarak loo yaqaano Lafoole oo isaguna 21 jir ahaa, wuxuuna la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka. Lafoole ayaa sida ay Al-Shabaab sheegeen waxa uu qayb ka ahaa shabakadii jawaasiista ahayd ee Doctor Ayuub. Sakariya Yuusuf Xuseen oo ay da'diisu tahay 30 sano jir ayaa waxa uu la shaqeynayay sirdoonka Itoobiya, waxayna Al-Shabaab sheegeen in laga soo diray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS. Ibraahim Xasan Maxamed oo ku magac dheer Jaabir oo 49 jir ahaa, wuxuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa shabakadii jawaasiista ahayd ee Doctor Ayuub, sida ay sheegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Cusmaan oo 34 jir ahaa, wuxuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka iyo kan Itoobiya. Maxamed ayaa waxay Al-Shabaab sheegeen inuu hagi jiray waxa ay ugu yeereen duqeymihii cadowtooye ee Itoobiyaanka ay ku qaadi jireen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan oo shacib ah. Al-Shabaab ayaa waayadii dambe waxa ay ballaariyeen toogashada iyo sidoo kale dilalka ay u geysanayaan kooxaha jawaasiista ah ee ka dhex shaqeeya iyaga. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa lagu xasuustaa inay isla markiiba toogtaan sirdoonnada u adeega dowladaha Mareykanka iyo Itoobiya ee guud ahaanba waxaa ka soo horjeeda aragtida Al-Shabaab. Dilkan ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab ay ballaariyeen weerarada ay ku qaadayaan ciidamada shisheeye ee xeryaha ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, kuwaasi ugu dambeeyay weerarkii ay ku qaadeen xero ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay weerareen xero ciidamada Uganda ay ku lahaayeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi ay ku dileen tiro aad u fara badan oo ka tirsanaa ciidanka Uganda, halka kuwo kalena ay ku qafaasheen.